Waxaan soo helay xog dagaalkii shalay ka dhacay aagga Marka u dhowaa oo jiri Markaya aaggaas ka ag dhowaa, meesha Busle la yidhaahda iyo aaggaas magacyadooda waa badan yihiin oo dagaalku ka dhacay oo ku geeriyooday walaalkay Liibaan Galcad. Aan xog buuxda ka soo hela caawo galabtay ilaa saaka ilaa xalay ilaa maanta waa aruurinaya xogtaas. Weli waa soomanaha, inaan dambaabana ma rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sarreeyana ma jira, awooddiisaana bini'aadamku koomka ku joogaan. Inaan qof bini'aadana ku dambaabo ma rabo. Si saxaan rabaa ina Liibaan Galcad xogtii layga siiyey, raggii meydkiisa soo qaaday oo meydkiisa ka carari waayey oo dhaawiciisa ka carari waayey oo siduu ku dhintay xabaddii ugu dambayso ku dhacday ay ogaayeen ii sheegeenaan rabaa inaan bini'aad dadkan halkan ku jira la wadaago. Adigana waxaan kaa codsanayaa ninkaas nin walaalkeeya oo ehelkaygu ahaa inaad u ducaysiin si gooniya. Nin walba oo qaaliya waan ka codsan jiray. Waxaan ka samri waayey Suulnuuge Shaah Macbaan ka samri waayey, waxaan ka samri waayey Xasan Tuure, kana ayaku la mid ahaa. Inaa igu ducaysiin Ilaahay jannadii Firdowsi inuu geeyo, dalkiisa daacad ugu dhintay aan rabaa. Meel walbana aa ku sheergaraysiin. Aan codsi inkaga ha caawo. Soo dhowaada. 40 beri ciidanka meeshaas joogay waxay ku sugnaayeen oo ay degganaayeen buur aan aad u dheereen dusheeda. Hadalkayga si fiican u fiirsada. 40kaas beri amarka ammaanduulaha Liibaan Galcad 40kaas beri ayaa lagu deganaa. Hamiinka uu dagaal ku dhacayo, subaxda uu dagaal ku dhacaya hamiinkeedii, Liibaan Galcad amaraa la siiyey. Waxaana siiyey taliyaha guutada Tima Weyne ayaa amar siiyey. Wuxuuna amar ku siiyey in buurta laga soo dego, meel caadi oo dhulkaana la yimaado. Hadalkayga u fiirsada, waa hamiinkaas. Taliyaha guutada Tima Weyne amarkiisa ma diidi karo, ammaanduulu ahaa, wuu yeelay, difaacuna u soo degay. Waagu markuu uusa baryin, Liibaan xabaddii markay ku bilaabato istaagay. Istaaggu istaagana feeraha xabada uga dhaceen, waa xabaduu ku dhaawacmay. Dadkii maysa dagaalamin isagoo dhaawacuhu dagaalamayey iyo raggii la joogay oo wiilal ku soo noqdaa jiray oo tobanoo ku ehel ahaa oo tobankoodiiba ku soo laabtay oo dhaheen kaa tegi mayno. Wuxuu yidhi sidaa iyaku ii sheegaan rabaa caawo inaan sheego, Ilaahayna igu ogyahay. Wuxuu yidhi ima qaadi kartiin, micnaha dhaawacayguna dhaawacan ka kacaya maahana, taga. Nimanku waa kuwaan is ag taaganay. Xabadna wuu ridaay, inta tabartiisana wuu dagaalamayay. Rag badanna say ii sheegeen xabadu ku dhufta. Okay, nimankaana way dagaalameen, way diideen. Hadday kacaan oo istaagaanna, midkii istaaga xabad waa ku taallaa. Siday ii sheegeen laba nin oo kalea kula geeriyootay oo diiday inay tagta markaas isagaa uu hadlayo aa ku geeriyoota meesha inay qaadday isku dayday, ilaa nimanku waa dul joogaan. Ninka wuu dagaalamay. Waxay wiilashu ii sheegeen ciidanka markuu saas u firxaday 50 mitir meel ka sokaysa inay ciidan ku hakadeen oo taliyaha maaragtay amaanduulaha ama guutada uu wato aa ku hakaday, ay isku jeedaan. Wiilashan waxay dhaheen laba saban afar saban miyay dhaheen iyo dhowr daba jeexan wadanaan ku dagaalano, ku dagaalano, ku dagaalanay, annakoo dagaalamayna oo sidii u dagaalamayna aan kaa kala dhaafine. Ayaku siday ii sheegan waayo, laakiin anigu ma aaminsani Liibaan in dhabarka dambe laga dilaan aaminsanaha aniga. Markii dambe dhaawiciisa waa la ii xaqiijiyey inay khawaarijta xabadda ku dhufatay, laakiin xabadihii dambe oo ku dhacay Liibaan inay asaga dhabarka dambe laga dilaan aaminsanaha aniga, oo xabadda gadaal looga dhuftaan aaminsanaha aniga. Waa sidaan aaminsanahay oo aanan laga furfureen weliga haddaan joogo, sababtoo nin taliyaa oo dhaawaco loo wada jeego lagama carareen. Nin kalea meesha kula dhintay oo raxan weyna oo asna ninkii dhammaayoo hagaayay ii sheeg ahaa, maaragtay diyaaradaha hagaayey oo maaragtay ii sheeg koodadkii wax walbaba qaabilsanaa meesha kula dhintay oo asagana kama tegin ogow, oo dhaawaca koobaadba asaguna sidaasoo kule dhaawac u muuqda. Labadooda markay istaageen xabadda ku dhacda, laakiin ninkaas dhaawac alisoo xabadda kamausan kicin oo koobaad. Ninkan dambe wiilashu waxay ii sheegeen Liibaan isagaa isdhammaystiray igu dheheen aniga oo xabadda isku dhuftay, laakiin aamini maayo aniga. Waxaana ku aaminaynaa kuu sheegayaa mission impossible. Buur a 40 beri la deganaa korkeeda, baabuur qaraxna ma soo geli karin sida la ii sheega. Buurtaas la kor deganaa, niman weeraran sahal kuma soo geli karin. Nimankan weerarkooda qaraxay ka soo hormariyaan, ay dadka ku argagixiyaan. Haddayse qarax helinna caadi dad uma soo aadi karaan.
Buuraana ninkan Liibaana amarkiisa lagu deganaa, Allah u naxariistee. Waa laga soo dejiyey hameenkaas, hoosaa la keenaa, lasoo baara arrintaas. Hadday been noqoto oo aniga xil guntadaa been ugu noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala nin Ilaahay ka furtay oo soonka Ilaahay ka aqbalayn oo dadka dulmiyaana, inuu tima weynaa amarka siiyey Liibaan, hoosna u soo dejiyey oo buurta ka soo dejiyey. 40 berina buurtaas la kor deganaa, qawaariijtana halkaas ay ku soo dhici weyday meeshii ay ciidanku istaraatiijiga deganaayeen markii hore, markii dambena la fududeeyey ayaa la iisoo sheega. Waxaa kaloo la yaab leh oo aan wax la yaab la igu noqotay, Number 50 rag waxaa jooga guuta laygu sheegay oo beebayaal tiro badan wata. Shalaambood ururaa jooga, ninkaale Janaale ururaa jooga, Number 50 ururaa jooga, meeshaa la yidhaahdo meeshii ka sokaysay oo Afgooye markii loo socdo Laanta Buuro ururaa jooga. Intaas niman 300ah, 300 oo nin, shan baabuuray qaateen nimanku, shan baabuuray qaateen. Shanta baabuuray qaateen mid wuu u socon waayey, waxaa iska lahaa Haramacada iska leeda, way gubeen. Afartii kale in laga dhigi waayo oo ay intaas ay la dhex maraan. Shala galabaa dagaal ku qabsada meel dhexoo la soo celiyo nimanka, waa sax oo lagu hortago. Xasan Sheikha canaantaa la yidhi oo ciidanka Number 50 iyo kuwii wuxuu ka hor keenay Shalaamboodii, waxbuu yidhi car nimanku haydin dhaafeen haddaa ragtihiin. Hawdkii in lagu soo celiyo waa maqla, laakiin intaasoo ciidana inay intaasoo nin soo dhex gasho waa ceeb, shameful. Waa dagaalan daacad laga ahayn, waa dagaal saraakiisha lagu leynayo, waa dagaal laysla wada ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkii Liibaan ha u naxariisto. Laakiin xogtan ka soo hela galabta waxay ii sheegaysaa Liibaan inuu dhabarka dambe ka dhintay oo dhabarka dambe laga toogtay isagoo dagaalamayo dhaawaca. Waa weydiiyey dhaawaciisa ka warramaya, laba xabadood oo feeraha uga taalaalaya. Feeraha waa laga kici karaa, 10 xabo qofay uga dhacda arag, laakiin marka ma aaminsana Liibaan xabadan isku dhuftay in dhabarka dambe laga dilaan aaminsana.